Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimiga badan, wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Ibraahim. Waxa uu soo muslimay isagoo 13 jir ah. Hadda da'diisa waa 14 sano. Wallaahi wiilkan islaamnimadiisa qiso yaab leh ayay xambaarsan tahay. Waxa uu ka soo jeedaa California. Maantay barnaamijka waxaan idinkuga hayaa laba qodob. Qodob koowaad waxa uu ku saabsan yahay Ibraahim oo marka qisadiisa aad dhegaysato ay kugu soo dhacaysa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa xaggey ku dambeysay, sidee adduunku uga falceliyey Maraykanka iyo xulufadiisa weerarkii lagu qaaday Israa'iil, Iiraan ay ku qaaday. Maxaa ka soo baxay? Maxaa Israa'iil la leeyahay inay kaga falcelinayso? Qaybta dambe barnaamijka aad ku maqli doontaa. Marka horese walaalahay, waan idinku bilaaba qisada Ibraahim. Wiilkan yarka ah reer California, Maraykanka, islaamnimadiisa way ka duwan tahay dadka kale. Waxa uu nooga waramayaa maantay laba dhacdo oo yaab leh. Tan koowaad waxa ay noqon doontaa sida isaga uu kusoo muslimay, waxa ku keenay in uu muslimo. Labo, safar yaab leh oo uu soo galay goobta uu hadda nagala hadlayo, safar yaab leh oo uu soo galay oo qaatay 3 saac iyo bar. Ka waran ilmo Ilaahay dartii usoo lugooyey 3 saac iyo bar? Allahu akbar. Aan idiin bilaaba qisadiisa. Marka wiilkan waxa uu soo muslimay sanadkii 2023, sida isaga uu noo waramayo. Waxa bal ila dhegeyso horta intaana meel kale idiin gelin.
Before everyone leaves, we actually have this youngster. His name is Ibrahim. He reverted some time back, and I want him to come to the stage for a second and show us that this is what these types of gatherings do. This young brother, how are you doing? Want to tell him? Want to tell him how far you came from and where you came from?
So Livermore. I came from Livermore.
Did you walk?
Yeah, I did walk. It was a 3-hour walk. Yeah. Yeah.
MashaAllah. Takbir. The youngster walked 3 hours. How old are you?
I'm 14.
14?
Mm-hmm.
Okay, why'd you walk?
The Hasana.
Hasanat?
Mm-hmm.
How much Hasanat?
It's about 35,000.
35,000 steps?
35,000 steps.
So you counted your steps?
Yeah.
You get the Hasanat?
Yeah.
MashaAllah. And how did you hear about the program?
Online. I found it online, yeah.
And when did you revert?
March 19th, 2023.
Allahu Akbar. So only one year ago.
Waayo walaalahayow, sida aad maqlaysaan, wiilkan yarkaa waxa uu ka sheekeynayaa safarka uu soo galay. Meel marka wuxuu yimid muxaadaro ay ka socotay oo aada uga fog meesha uu degan yahay. Marka meeshan uu imanaya muxaadaradan iyo kelmaddan ka socoto, waxa uu usoo baxay in uu ka qayb galo oo uu cilmigaas iyo isxasuusinta socota in uu kasoo qayb qaato. Marka nasiib daro meesha uu soo aaday, meesha uu degan yahay aaday uga fog tahay. 3 saac iyo bar baa loo soo lugeynayaa. Waxaa la weydiiyey marka isaga waa la qiimeynaya, maadaama ilmo yar oo soo muslima oo yimid uu yahay. Waxaa la weydiinayaa, Ibraahim baa nala jooga, martino ah, dadka nooga soo qayb galay maanta ka mida ayuu leeyahay. Sida aad maqlayseen walaalka xirinaya sheikha, waxaa la leeyahay, Ibraahim, waxaa nooga warantaa intee ka timid, gobolkii meesha uga yimid California ayuu ka waramayaa, degaankii uu ka yimid, xaafadii uu ka yimid. Wuxuu leeyahay waxay igu qaadatay inaan meeshan imaado 3 saac iyo bar. Waxaa leeyahay, see ku ogaatay? Waxaan kasoo arkay buu leeyahay internetka inay jirto kulankan ama muxaadaradan, mu'tamarkan inuu jiro ayaan culimo waaweynaa ka qayb qaadanaysay, maaragtay Luqmaan Cali Khan uu ka mid yahay ayaa ka qayb qaadanaysay. Marka wuxuu leeyahay inaan muxaadaradan dhegaysto, aan faa'iidaysto ayaan u imaaday buu leeyahay. Ma soo lugaysa mise gaari? Lug baan uga imaaday buu leeyahay. Qiyaas ilmo yar oo intaas la eg Ilaahay dartiis 3 saac iyo bar usoo lugay inuu diin faa'iidaysto, ku dhashay dhalaan muslim ahayn, ka dhashay qoysaan muslim ahayn. Allahu akbar. Qisadiis intaasoo keliya maaha wiilkan yarka ah. Qayb kaloo yaab leh ayaad arki doontaa oo dee meesha waxaa kaaga soo baxayso waa sababta loo weydiistay Ilaahuna hanuuniyo na sug. Qofku Ilaahay hanuun la doono ummadiisa, Ilaahay subxana watacaala da'duu doona iyo meeshuu doono kasoo dhex saaranaya. Ilaahay baa u garanay, Ilaahay baa u gartay ilmahan yarka ah. Wallahi aad bay iisoo jiidatay. Ila dhegeysa qaybta kale.
How and why did you revert?
Because I believe Islam is the only religion left in this world, because every other religion has lost its value.
How so?
So in Christianity, there's 45,000, 50,000 denominations maybe.
And in Christianity, there is so many different contradictions. You can't even count them. For example, when I was young, maybe 9, 10 or so, I was always taught Jesus is God. Billah. But even when I was that young, I knew Jesus was not God. Just something in me told me that Jesus was not God. I knew he was still important, but there was something inside of me that just was different. I was always drawn to Islam, even from a young age. I was researching it. It took me maybe not too long to understand it was the truth. So in 3 days before Ramadan, I went to the masjid, took my shahada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Thank you.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir.
Waayo walaalahayow, sida aad maqlayseen, wiilkan yarka ah waxaa wax laga weydiiyey goorta uu soo muslimay, sida uu ku soo muslimay. Horta wuxuu soo muslimay sanadkii 2023, haddana waa 2024. Keliya hal sano muslim yahay wiilkan yarka ah. Marka waxaa la weydiinayaa siduu kusoo muslimay. Sida qisadiisa aad ka maqlaysa, wiilkan qoyskiisa ma ahayn muslim, qoys kirishtaana ayuu ka dhashay. Wuxuu leeyahy ilaa yaraantayda, 9 sano, 10 sano anoo jiro, haddana waa 14 jir, qalbigayga wuxuu diidayay buu dhahay inuu Nebi Ciise, sa iyaga Jesus ay u yaqaanaan, inuu yahay Ilaahay ama Rabbi inuu yahay way iga dhaadhici weyse buu leeyahay. Laakiin waan dareensan haddana inuu yahay shaksi muhiim, qof muhiim inuu yahay waan dareemaya buu dhahay, oo dee saameyn leh. Laakiin haddana inuu yahay Ilaahay waan aamini waayey buu dhahay. Qalbigayga waxbaa ii diidayay, wax aniga igu jiro, fitrada ayaa u diideysay inuu aqbalo. Waa dee qofku Ilaahay hanuun ugu talagalay. Marka waxaa kugu soo dhacaysa wiilkan yarkaa dadkiisii o dhan inuu ka dhex baxay, keligiis muslim noqday, Ilaahay rumeeyey. Haddana islaamnimadii intuu rumeeyey intuu meel iska fadhiistay iska ciyaaray ma ahan. Ilaan ciyaalnimada waa waxay dhahaan Soomaalida waa cudur laga koro, waa xanuun laga koray dhahan. Macnaha qofku wax badanaa ka maqan bay ka wadaan, oo xadidi lahaa, celin lahaa, xakamayn lahaa, muhiimadii dhan buu dayacayaa noloshii. Waana sababta Ilaahay subxana watacaala qofka ilaa uu ka qaangaaro waxba looma qabanayo diinta Islaamka, qalinka waa laga dulqaaday, sida xadiiska nabiga ku cad calayhi salaatu wasalaam. Marka wiilkan qisadiis waxay kusoo xasuusinaysaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Haddana Nebi Ibraahim magaciisiyuu qaatay, Ibraahim baa wiilkan loo bixiyey oo isaga doortay in loo bixiyo. Subxaana Allah, dadkiisii iyo qoyskiisii oo dhan buu kasoo dhex baxay. Wuxuu doortay inuu Ilaahayga waaxidka, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, inuusan Ilaahay cidna wax la wadaajin, Rabbi keligiis uu caabudo ayuu ka doortay. Islaamka ayuu ka doortay. Islaamka waxay cajiib ku tahay Ilaahay cidna lama wadaajinaysa cibaadaadkiisa. Ibraahim marka wuxuu leeyahay, aniga waxaan doortay inaan Ilaahay subxaana watacaala keligiis aan rumeeyo. Sanad ka hor ayaana soo muslimay. Waxaa aada ii soo jiitay 3 saac iyo bar wiil yar oo Maraykan ku dhashay, oo qoys aan muslim ahayn ka dhashay, California ku koray, maarata intaas la eg, weli ilmo ah, inuu xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala tusay, bal uu ku faraxsan yahu, ku faanayo, uu leeyahay Islaamka diimihii oo dhan buu yiri. Hadalka aadka iisoo jiita waxaa ka mid ah adduunka diinaan Islaamka ahayn, ina diina cinda Allahi alislaam, diinaan Islaamka ahayn adduunka igama muuqata buu dhahay. Diimihii oo dhan way dabar go-een buu dhahay. Diinta xaqa ah oo macquulka ilaa caqligayga gashay aniga waxay noqotay buu dhahay diinta Islaamka. Bal ka waran adiga islaamnimo ku dhashay, ku koray, qoyskaaga muslim yihiin, waalidkaaga muslim yahay, intee ka taagan tahay islaamnimada? Wallaahi nimcada aan haysana ma dareensanin. Waxaa se ogaataa mid walboo jeesta iyo mid kastoo diinta ka leexdo, Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa yar, kuwa da-, mararka qaar waxaa arkaysaa 90 jir, 80 jir islaamka qaadanayo, dhakhaatiir, profesoro. Maalin dhaweed waxaan ka hadlay nin scientist ah oo Ilaahi subxana wa tacaala islaamka uu soo hanuuniyey. Marka qisada Ibraahim waa qiso saameyn leh, aad bayna ii soo jiidatay. Wiilka yarka ah 3 saac iyo bar arrin diimeed usoo safray, isagoo yar Ilaahay rumeeye, yiri caqligiigu aqbali waayey inaan Ilaahay wax la wadaajiyo. Allahu akbar. Nabiyullaahi Ibraahim qoyskiisii iyo dadkiisii dabka caabudaya, aabihiis odayga dabka shidaayu ahaa, wuu ka hor yimid, wuu diiday isagoo ilmo ah, weliba dhalinyaro ah. Asnaamtoodii o dhan buu kala tuuray, weliba intuu jijibiyey buu koodii weynaa seefta madaxa u geliyo, kan weydiiya. Waatuu leeyahay waxba maha idinkii kuwaad caabudaysaa. Allahu akbar. Walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.